Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Itoobiya. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya, gaar ahaan xisbiga Barwaaqo ee talada wadankaasi haya, ayaa ka hadlaya tallaabooyinka ay qaadi doonaan kadib dagaaladii waqooyiga wadankaasi ka socday oo isbedelo kala duwan ay ku yimaadeen. Waxa ayna ka hadleen qodobo dhowra, halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Dagaalada waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda waa ay degan yihiin maalmahan, inkastoo ay jirto dhufaysyo la isugu jiro iyo sidoo kaleeto in ciidamada ilaa iyo hadda isuburuursi uu jiro. Waxaa ka hadlay TPLF sababaha keenay iyo caqabadihii kaga yimid dagaalkii waqooyiga wadanka Itoobiya ka socday ee ka saaray magaalooyinkii ay gacanta ku hayeen ee deegaanka Amxarada, iyadana sheeko ayaan idinka hayna. Waxaa kaleeto aan halkan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya dadaalada dhinaca diblomaasiyadda la xiriira marka la fiiriyo waa ay sii wadaa, waxaana jira kulan ah ay madaxda safaaradaha kala duwan ee wadankeeda jooga ay la yeelatay ugana warbixisay xaaladda guud ee wadanka Itoobiya, waxyaabaha ay maagan yihiin, sida ay qorshayaashu yihiin iyo sidoo kaleeto guud ahaan waxyaabaha ilaa iyo hadda laga doonayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan idinku soo gudbin doonaaye muuqaalkan asxaabtiina la wadaaga. Aan ku bilowne dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan xisbiga Barwaaqo, sidii aan barnaamijyadii hore idinku sheegnay, waxay wadaan dadaallo aada u xoog badan oo la xiriira xaaladda waddanka iyo sidii isbeddel xooggan uu uga dhici lahaa guud ahaan waddanka Itoobiya. Waxay doonayaan in ay wada tashiyo qaran sameeyaan, dastuurka inay wax ka bedelaan, sidoo kaleetana ay isu keenaan bulshaweynta kala duwan ee waddanka Itoobiya si loo abuuro xiisad ka duwan ama xaaladan idhaahdee ka duwan midda xilligan ka jirta waddanka Itoobiya, oo ay ku sheegeen inay qasab tahay tallaabooyin kala duwan oo aada muhiim u ah oo waaweyn in la qaado. Taasi waxay ka timid kadib markii xisbiga Barwaaqo mar kaleeta uu doorashada ku guuleystay, isagoo weliba aan raalli ka laga ahayn qaabka ay doorashada u dhacday iyo sidii ay wax u maareeyeen intaba. Waxay iyagu ku doodayaan inay waddo saxa u qaadeen arrimahaasi, laakiin waxaa jirta doodaha la xiriira arrimahaasi. Waxaa kaleeto oo ay xisbiga Barwaaqa ka hadlayaan waxyaabaha laga wada hadlaya, waxyaabaha ay noqon doonaan mar ay ka hadlayeen in ay ka mid noqon doonto dib u eegista dastuurka, sidoo kaleeto wada noolaansho deegaanada kala duwan ee waddanka Itoobiya iyo qaabkii Itoobiya usii wada jiri lahayd iyo qodobo kaleeto sida ay hoosta ka xariiqeen. Waxay taasi muujinaysaa in waxyaabaha muddooyinka u dambeeyeyba la waday oo ah in isbeddel weyn deegaanada waddanka Itoobiya ay ku dhici doonto, kilalo kala duwan oo ka baxsan intaa hadda jirtana ay iman doonaan, magaalooyinka iyo qaab dhismeedka waddankana wax laga bedeli doono. Waxyaabahaasi oo dhan waxaa lagu doonayaa wiiqitaanka awoodaha kala duwan ee ay dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya iyo weliba dhinacyada markii la fiiriyo guud ahaan federaalismku uu leeyahay, taasi oo ay dowladda federaalka u aragto in wax laga bedelo inay muhiim u tahay sidii ayna ugu dhicin tii hadda ka dhacday oo kaleeto markii uu waddanka isbeddelka weyni ka dhacay. Qodobadaasi waa kuwo keenaya xaaladda waddanka ee xilligan iyo weliba in ay sii socoto kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee halkaasi ka jira, waana mid ay ku dadaalayaan dhinacyada xilligan talada waddanka Itoobiya ku midaysan ama isku aragtida ka ah guud ahaan marka la fiiriyo dhinacyadaasi. Dagaalka waqooyiga waddanka Itoobiya ka socda isbeddel ayaa ku yimid kadib markii ay xogaga TPLF isaga baxeen magaalooyin kala duwan oo ay horey u maamuleen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, aan idhaahday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha kala duwan ee waddankiisa, isagoo la hadlayay safaaradaha kala duwan ee reer galbeedka iyo waddamada safaaradaha ku leh waddankiisa. Master Ridwan waxa uu sheegayaa in uu xaaladda markii la fiiriyo sida ay tahay dagaalkii waqooyiga waddanka Itoobiya ka dhacay ay ahayd dagaal ay ku guuleysatay dowladda federaalkii, iyo weliba sidoo kaleeto in aysan jirin wax ixsaana oo ay samaysay kooxda TPLF markii la fiiriyo guud ahaan. Si kastaba, dowladda Itoobiya waxay sheegtay in aanay dooneynin in ay howlgal military oo ballaaran ay ka samayso magaalooyinka gobolka Tigrayga. Taasi waa mid meesha ka saaraysa waxyaabihii la filayey guud ahaantood. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in dowladdu ay gudan doonto waajibaadkeeda ku aadan ilaalinta midnimada dalka Itoobiya, waana midda xilligan ay inta badanba ku andacoonayaan, islamarkaana ay xaq u leedahay in ciidamo federaal ah la geeyo dhammaan gobollada dalka oo uu ku jiro gobolka Tigrayga. Taasi waxaad mooddaa inay ku banaysanayaan Weji kaleeto oo dagaal aan ahayn oo ka duwan oo in ciidamadooda halkaa intay galaan kadibna waxay doonaan ay ka samaystaan. Danjire Ridwaan oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey diblomaasiyiinta ayaa waxa uu ka hadlayay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay baaqii toddobaadkii horeeto Jamciyadda Qurumaha ka Dhaxaysa ay soo jeedisay, kaasi oo ku saabsanaa in la dhiso guddi xuquuqul insaanka, maadaama tacdiyo kala duwan waddanka Itoobiya laga soo sheegay intii ay dagaaladu socdeen. Taasna waxaad mooddaa in aysan xilligan dowladda Itoobiya diyaar u ahayn. Danjire Ridwaan oo sharaxaya arrimahaasi ayaa waxa uu soo jeediyey in baaritaanka hordhaca ay sheegayaan qolyahan amaba Qaramada Midoobey ay sheegayso ay tahay mid aan saxayn. Dowladda federaalka uu sheegay inay baaritaano kala duwan samaysay, waxa uuna sheegay in dhammaan go'aanadani ay noqonayaan kuwo lidi ku ah madax bannaanida waddanka Itoobiya iyo dowladda. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Itoobiya oo sharaxaad ka bixinayay xaaladda bini'aadamtinimo ee ka jirta waqooyiga Itoobiya waxa uu sheegay in dowladdu ay ku dadaalayso sidii ay gobolka Tigreyga u gaarsiin lahaayeen mucaawino, balse waxa uu ku eedeeyey TPLF inaysan diyaar u ahayn wanaag halkaasi ka dhasha. Markii ay dowladdu ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca bishii Juun ee sanadkii horete, kooxda TPLF ayaa ku guuldaraysatay inay qaaddo tallaabo la mida, taasoo keentay dhibaatooyin hor leh iyo inay dagaalku sii socdo, xaaladduna ay sii cakirnaato mar walba, siduu Ambasador Ridwaan sheegay weeye. Wuxuu intaasi ku daray in arrintani ay caro weyn ka dhex abuurtay bulshooyinka, islamarkaana ay TPLF bilaabeen in ay ku soo duulaan gobollada kale ee waddanka Itoobiya, beddelkii kii ay iyagu joogeenun ay wax ka qaban lahaayeen oo caawinaad ay ka saman lahaayeen. Waxaa kaleeto oo uu wax laga xumaada ku tilmaamay ka aamusnaanta beesha caalamka ee afduubka kooxda TPLF ay afduubteen in ka badan, sida uu isagu hadalka u dhigay, 1010 baabuur oo siday gargaar, kuwaasi oo uu sheegay in ay saameyn weyn ku yeelan lahaayeen gargaarka, wax badanna ka bedeli lahaayeen nolosha guud ee dadka halkaasi degan. Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa waxay sheegtay in boqolaal kun oo qof ay ku barakaceen dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Xoogga TPLF ayaa laga saaray gobollada Canfarta iyo Amxaarada oo ay dhankooda sheegeen inay iyagu isaga baxeen. Warqadda ay toddobaadkii horeeto kooxda TPLF soo saartayna waxay ku sheegtay in ayna doonaynin in ay ku soo noqoto deegaanadaasi, dagaalkana xilligan ayna diyaar u ahayn, balse isdifaacis iyo samata bixinta shacabkooda ay galayaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waraaq ay Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa toddobaadkii hore u direen waxay iyadana ku sheegayeen in ay iyagu wax kasta sameeyeen, laakiin dowladda federaalkii weli tacadiyo iyo dhibaatooyin kala duwan oo xaaladda waddankooda la xiriirta ee halkaasi ka sii wado. Dhammaan dhinacyadan marka laysku soo xooriyo, waxaad mooddaa xiisadda waddanka Itoobiya inay ilaa iyo hadda tahay mid taagan oo wakhti ay soo gebagaboobi aan la ogeyn. Iyada oo arrimahaasi taagan yihiin ayaa haddana mid ka mid a taliyaasha ugu sarreeya ciidamada TDF ee TPLF u dagaalama waxay sheegeen in diyaaradaha daroonka waddanka Turkiga iyo sidoo kaleeto saanada iyo hubka iyo saadka oo ku yaraaday deegaankoodii ay ka soo fogaadeen, cadaadis kala duwan oo dhinacyo badan taabanay ay sababeen inay isaga baxaan deegaanada Amxaarada iyo Canfarta, ayna sidoo kaleeto tusinayeen dowladda awooddooda oo keli ah, bale iyagu aysan diyaar u ahayn dhibaatooyin iyo caqabado kaleeto oo la xiriira arrimahaas. Dagaalka waqooyiga waddanka Itoobiya ka socda, dowladdu xilligan waxay xaqiijisay inaysan dagaalka qayb ka ahayn. Waxaa kaleeto oo dowladdu oo dagaal aysan sii wadi doonin kooxda TPLF iyaguna sidaasi la mida duulaan dambe. Waxyaabahaasi oo dhan oo laisku soo ururiyey waxaa loo arkaa inay qayb ka tahay is ogaansho iyo wadaxaajoodyo ay dhinacyadani samayn doonaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.